Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka iyo dibadda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku jirnaa toddobaadkii xurriyadda. Sidaad arkaysaan, waxaa maanta noo soo gabagabowday ubaxdhigii 1-da Luulyo. Waad dareemi kartiin, qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed ayaa dareemi kara 1-da Luulyo ahmiyadda uu leeyahay ee dadka Soomaaliyeed oo ku leeyahay. Waa markii ay midowday labada gobol ee calanka Soomaaliya laga taaga dhulka Soomaaliya oo idil. Waa maalin weyn, waa maalin ahmiyad gaar leh, waa maalin nagu weyn ummadda Soomaaliyeedna ay naftooda iyo maalkooda u soo hureen in gumaystaha laga baxo. Maantoo kale oo quruxda badan inaan wada aragno waxay noo tahay sharaf. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan guddiyada ka qayb qaatay howlahaneeti ee u horeeyaan guddiga maamulka gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, xalayna xafladdii si wanaagsan ayay u dhammaad ku dhacday. Haddana maantana ubaxdhigga sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xalayna xafladda goobjoog ka ahaa, maantana ubaxdhigga oo asaga ubax dhigay. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Maalintan waa maalin weyn. Ha lagu dadaalo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ha lagu dadaalo horumarka Soomaaliya, ha lagu dadaalo waxqabadkeedii, ha la muujiyo Soomaalinimada. Maanta haddaan annaga sida awoowayaasheena dhiiggooda u hureen aanan u hurin, aanan annaga ugu shaqaynin inaan midowno, dalkeena uu nabad noqdo, cid kaloo noo imaanaysa oo noo qabanaysa ma lahan. Soomaaliya ha jirto, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada ba'an haysato, abaaraha in loo gurmado. Qof kastoo Soomaali ah oo damiir leh, walaalkaaga maanta dhiban u gargaar, adduunyo aakhira ayaad ku liibaanaysaa. Midnimo gacanna waa ku xafladeynay, gacanna ummadda Soomaaliyeed ayaa loogu gargaaray. Sidaad arkaysaa, munaasabadaha in la yareeyey oo loo yareeyey dadkaas dhibaatada haysato in gurmad lala gaaro. Qof kastoo Soomaali ah, ganacsatada, waxaan balanteena ee tahay in dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysato in loo gurmado. Dalka nabad Allaha noogu dhigo, roob Allaha noo keeno, barwaaqo Allaha na siiyo. Dal qaniyaa haysanaa, dhibaatadan dhibaatana ma haysana, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Inta dhimanna waan ka shaqaynaynaa, waana ka badbaadaynaa. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midoobo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.